Hubqaad Beauty Salon, hoyga cilaan saarka, dhismaha timaha, qurxinta haweenka iyo adeegyada aroosyada, ayaa macaamiishooda ugu bashaareeyay adeegyo cusub oo ay u diyaariyeen u diyaargarowga maalinta farxadda iyo reereynta leh ee Ciidal Adxa. Waa tan Leyle Axmed Cabdi oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Hubqaad Beauty Salon oo ka waramaysa adeegyada ay soo diyaariyeen.
Aniga oo kamida maamulka Hubqaad Beauty Salon, magacaygu yahay Leyla Axmed Cabdi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, ciidda ciideeda bashbashii barwaaqa ku gaadha. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa inaanu u diyaarinay macmiisha dadweynaha reer Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku nool, inaan u diyaarinay xinihii Ciidal Odxada oo aan u samaynay qiimo dhimis ballaadhan. Sidoo kalena waxaanu idin samaynay makeupkii oonu dib habeyn ballaadhan idinku samaynay, oo aanu idiin keenay shaqaale aada u jajaban oo shaqada ay qabanayaan khibrad u leh. Sidoo kalena waxaanu idiin samaynay keegagii design kasta iyo qiimo idin raaligeliya, sharaxaadii baabuurtan iyaduna meesha ka maqnayn, iyo weliba adeegii kale ee koofeerku awalba idiin qaban jiray. Macmiisha aroosyada, meherada, afartanbaxyada iyo xafladaha kale gaarka aba waxaanu leenahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan. Macmiisheeda qaaliga ah, siiba dumarka, hablaha, waxaanu leenahay hablaha iyagii awalba noo iman jiray iyo dadka kale ee magaalada Hargeysa ee agagaarkeeda ku nool, waanu idin soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Macmiisheeda waanu idin jecelnahay, soo dhawaada.